Inagii laakiin waa layna mashquulinaya qabyaalad, waxaa laynagu mashquulinaya iyo mucaarad waalana muddaynu sumaysay. Waxaa maqli jiru xayawaanka qofka sumaysan, xayawaanka markuu sumaysay dee wuu iska jiiraa meel kasta. Marka inagu mucaaradadan dambe, sanadadan dambe, dee waa dadkaa iska sumaysan, iska jiiraya meel walba. Marka inagu qarandumis baan waa naqaanaa, laakiin anigu mucaaradku waa in wax saxaa. Marka anigu dee hebel baa xun iyo hebel baa xun, anigu that's not my choice, laakiin waxaan ka hadlayaa san dadkeena u badbaadin lahay. Waayo waxaa jirta waa sixir barar, waxaa jirta shaqa la'aan, waxaa jirta waxaa iska daba timi cuntadii, ciishadii qaali noqotay, dollar wadankeena la isticmaalayo. Waa wadankuna haddii dollar la isticmaalo, adduunkan waxaa lagugu qiimeeyaa lacagtaada iyo nabadgelyada. Nabadgelyadii waan haysanaa, laakiin lacagteenii hoos busii dhacaysa. Iminka haddaad aragto
Walaalo, wadankeed ka sheekeynaysaa? Ma wadanka ninka waalani haysto?
Walaala Liibaan, waan ogahay adigu halka, waan ogahay xaaladaada, waan kula socda walaal. Halka anugu dooni kalaan saaranay walaalo. Markay doon heesta waxaan soo xasuustay, markay doontu degayso dadka saaran dusheed naxdin way isla darsaan. Anu kole dee miskiina daayare waxaan qaranka ilaashanayso, mid kastoo yimaado ani waxba igama gelin, waa madaxweynahaygii, laakiin anigu waxaan reere qaran baan, reere mucaaradna ma ihi, reere istabayacna ma ihi walaal. Anu meel kalan ka socda.
Dee haye, yaad leedahay dollar hala joojiyo?
Liibaan,
Yaad leedahay?
Maye.
Yaad la hadlaysaa?
Waxaan leeyahay Doolarka waxaan la hadlayaa dee anigu shicib baan, anigu codkaygan dhiibanaya walaale.
Cabdi la hadlay.
Xukuumadda inagaa xukuumadda inagaa ka adag walaal, inagaa shiciba, ma garanaysa? Xukuumaddu walaal 40 wasiir iyo 40 xukuumad waxba taraan.
No, hadal meel waaye.
Inagaa wax bedelayna walaal, inagaa wax bedelayna. Liibaana u yara kaadi walaal, anigu markab kalan saaranaya. Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, doolar hadduu wadankeena ka shaqeynayo.
Dee Stress un baabad iska saaraysaaba. Waxaad leedahay iminka doolarka la joojiyo, taa la joojiyo, taa la joojiyo.
Hay,
Hodan, soo koob, soo koob, soo koob walaal.
Dee waan soo koobayaa inaad raygaaga waan kugu ixtiraamay, raygayga ixtiraam ilaa anigu afkaygan ku hadlaya walaal, hayeemihi anigu leen anu anaa iswada, ma garanaysa? Marka anigu waxaan leeyahay in ama xamal mucaaridna tiin dadkeena intaan saaray. Horta mucaaradnimada khalad baa laga fahmay. Mucaaradku inuu qarandumis noqdo maaha, laakiin wax saxa weeyaan.
Laayaa hodanay, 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 u kaadi, macaarid ma nihin.
Sahrayn deena ayaa ahay odhanay u kaadi walaal, markaygan hadlay maxay kusoo wada weeraraysaa?
Sheekaynaya eedda eedda waxbaa laga
Haya, adiga hayo u kaadi adiga.
War hodan daaya, hodanay, soo gabagabee. Daa daa meesha waa xore.
Walaal,
Soco hodanay. Dhegeysta haddaba inaadeer midaan idhaahdo, markii horena anigu waxay tuurayaba garan maaye. Su-aashii Nebi la weydiiyun baynu ka jawaabaynay. Haddii la imaqlayo, waa la imaqlayaa baan malaynayaa. Waxaan idin adeer horta sheegayaa, dowladdu wax nooma qaban jirin. Wardad Allow, war yaa Ilaahay yaqaan ummadiisa, ummadeennii meel kale lagu wada yeerayaa. War ma la imaqlayaa, Liban?
Haa, si fiican baa lagu
Ha, haddaba inaadeer anigu midun baan idiin sheegay. Warniyo dowladda annaga waxba noomay qaban jirin. Waxaad arkaysaa qofkii meel doonayo meel kale haddana u shanqarayso. War dowladaha waxaan ku qabnay wacyigelin, waxaan ku qabnay at least xataa inay message telefoonada nooga soo dirto, ay tiraahdo waar xanuunkaa sidaasaa la iskaga ilaalin karaa, sidaasaa fiican in loo dhaqmo, qofka uu ku dhaco waxaasaa fiican. Wacyigelin, waxyaaba mobilization aan ku qabnay inaadeer, iyo in dadka wasaaradda caafimaadku wacyigeliso. Already dawooyin awalba namay siinin, hadday u yartahay waxbay naga buufin jireen, inay wixiina naga yara buufiyaan bes meelaha bambanaanta iyo biyo fariistaan iyo dhirtaa iyo ma garanaysa. Annagana na yidhahdaan xataa musqulaha iska buufi, dadka la wacyigeliyo, waxba loo sheeg sheegay, intaasba waxtare. Intiina kuma hayno. Waryaa Ilaahay yaqaano ummadiisa dadkii, laakiin waxaa looga dhigayaa in cid gaara loo jeedo. Tan cashuurtay noqotay in adeer dadka la cashuura iyo saadadii maxay laga hadlayo. Horta wayba fiicanta, anagu saadka waynu iska daynay, cash baanu qaadan doonaa. Tala soomay adaa wax kula. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in adeer qofka dadkeennu ma wada dheragsanee.
Kaashka laftigiisa waxaa lagu
Kaba soo qaad qofka in adeer Nabiilow loo soo
sheegayaa maqalka Maxamedow lagu odhanaya ku
Shaydaanka iska naar, Maxamedow, maxaa kaashka?
Way dhegeysa, shaydaanimaha iyo in adeer markaaga hadalo dee dhamaco ilaa maanta ubad hoos rooraysa ayaan ma garanaya anu qofa tahaybe aragtidaad un ka hadalo, wax shaydaan oo nahayaa ma jirtee. Tan kaashka in adeer laga hadlayo, qofka danyartaa ee 20,000 loo soo diray, war haddii la maqlayo, ee 20-kii kun markuu islaantii sariimadda u direeyey 2,000 laga sii goostay in adeer, ee hadduu doono mid kaariyoon riixaya ama mid kale ama mid labaatankaaba suuqa ka shaxaado usoo diray, ee 2,000 laga sii goosto, wax yar usii goyn lahaa xawaash yar. Inaadan halkaasi fuulis uma baahnee iyo cashuure ka hudheelka tegaha la cashuurahaa, kaas koob kafeeyo wuxuu cabayaaba $2, waa nin kibray kaas, hal cashuuraba kaa oo rasiidka goostaa la yidhaahdo.
Maxamed, waan su-aal ku weydiiye. Ma waxaad leedahay haddii iminka aan ku idhaahdo, Maxamed oo dukaankaa iigu tuur 30,000, anaa ka qaadanay
3,000 baa iga go'aysa.
Oo markaa meelaa waxba iibsadayba iigu dir baan ku idhi.
Iigu dir sooma diristaan diraba, qofku markuu qof u diro ka iisoo dirayana way ka go'aysaa, anuu haddaan qof sii dirayana way ka go'aysaa, ka diraba waxba ka go'ay.
Iimaanka Alla kaa qaad.
Oo caloosha kansar kaaga dhac.
Inaadeer kawdheel tagay, inaadeer waa nin dhergay ee $2 koob kafee ku cabeeyaa ee waa kii aniga ii soo diray ii shaxaaday.
Marka aanoon dhergin oo Ilmahaygii aanoon dhergin oo ilmahaygii daasad caana u baahan ayuunbaa daasadii caanaha dukaanka doonaya inaan ka iibsado oon ku dhig halkaa igu diro, dowladda waxba iga goosatayba.
Waay, anaa kuu sheegaya. Matalan adigaaba dan leeya, dan yara ka soo qaad, kaariyoonaad riixdaa, 20,000 baad soo hesho, islaantii baad u dirtay. Markaad diraysa way kaa go'da 2,000, 10%, kunkii tobankii kunba ku shilin ba ku qoran.
Oo Biilkii islaamuhu cirra 2,000 ka goosanaya.
Way ka go'da 20,000, 2,000 ba ka go'aysa. Tobankii kunba 10% kunka shilin 100 shilin ba ka go'aya.
Dee marka Dee anu waxaan moodayun hadda ku iibsoo quraata inay tahay.
Dhegeyso. Ma jirto in adeer, waa anigu iga go'ayaa. Mijinjaada haddaan iibsanay 20 ku siisanayo, 1,000 shilin baa iga, 2,000 baa iga go'aysa.
Oo imika waxaad leedahay gabadhaydii haddaan 30,000
Islaantaadi haddaba adigu markaad soo diraysa 2,000 kaa go'day, dhibtiradan kuu sheegaya. Marka iyaduna dukaanka tagtay u dirayso 2,000 baa kasii go'aysa.
Markaan Islaantaydii markaan 20,000 oo biila u diro, laba kun oo shilin baa layga goynaya, 18,000
Ee laba kun kaa go'day adiga. Adi iyaduna markay dukaanka usii diraysa, waa qof kastoo wax diraya waxba ka go'ay beersanti 10%.
Dee waa saada markaa inaa Maxamediid bula dagaalamaya, saadah la iskaga guuro.
Dee way noqonaysaa in kaashal qaato, way noqonaysaa. Waayo adiga iyo islaantaadii aad usoo dirtay, adna markaad u diraysa iyada 2,000 kaa go'day, iyaduna markay dukaanka usii diraysa 2,000 baa ka go'day.
Qof walba kaash qaato.
Maa ka gowin markaa 20kii kunba 4,000.
Dee kaashta wareega.
Kaash baa loo wareegayaa. Marka inaadan meel kale wax ka doondoonaa ninka hudheelka gala iyo
Boqolkii markaa boqolkii doolar.
Dadka lacagaha dira ee dadka intaa wuxu diraya usoo
Aan wax fahanay, suga, fahankaa muhiime. Boqolkii doolar haddaan
Waa laga goosanayaa soo maa dadka baahan ee loo dirayana.
War horta boqolkii doolar wax ma layga goosanaya?
Walaal, $100 baad Liban igala hadlaysaa. War $1 waa 10,000 shilling, 1,000 shilin baa kaa go'aya.
Boqolkii doolar maxay ka go'aya?
Dee halkii dollar markuu kaa go'o inaadan hal senti, maxay boqolkii dollar noqonaysaa?
Hayay.
$1 de one dollar.
Anuu Somaliland baa kugu bedela, dollar waa wax badan ba. Waxaan ku yidhi tobankii kun 1,000 shilin baa ka go'aya.
$1 baa
Boqol waxaan ku yidhi kunkii shilin 100 shilin baa ka go'aya. Kunkii shilin 1000 shilin Somaliland.
Boqolkii dollar waa hal dollar baa saa sheegaysa, waa boqolkii dollar waa hal dollar.
Wakaa eeg, kunka shilin ee Somaliland shilinka ah 100 shilin baa ka go'aya. Kunka shilin hadda 1,000 baan maskiin u diraya, 100 shilin baa go'aya. Ama waa inaan 1,100 diraa.
Bismillaahi raxmaan, oo ilaa miskiinkii bay cashuurtay dowladdu.
Waayo kunka shilin sadaqada aan ula baxay 1,100 waa inaan dira si maskiinka kun u helo.
Saadkina lacag buu goosanayaa, isaguna lacag bay sii goosanaya. Wallaahi.
May, saad ma goosanayo, saadka wuu noo goobaa la yiro, dowlad baa goosanaysa.
Waan garanaya de, isagu saadku lacag buu goostaa, isaguma soo
Dee markaa ka guura saada, ka yaaco, kaash qaata.
Haa, waa kaash qaata ayay noqonaysaa. Saadiyada wax kula imika taa hadday noqoto saadiyada wax kula
Taana waxay kaashtana waxay u qaadanayaan kaash badan bay soo wadaan, ay soo daabacayaan markay dadku kaash u yaacaan.
dee waaba tii soo daabacay lacag la keenaye.
Haya, in ka badan
Fikirkaas way fiican tahay inaad ereed fikirkuba halkaa ma gaarsiina, dhaqaale la doonaya.
Horta, may, waxay doonayaan inay lacag soo daabacdaan beena oo dheeraada, suuqa lagu sii daayo, dadkuna ay kaashta isticmaalaan si aan loo tabin oonu inflation ballaaran iyagay ugu dhicin. Waa tuug, anaa fahmay hadda. Kaash qaato.
Aduu meesha kunka shilin maskiinka la siinaya 100 shilin ka go'ayo ee maskiinka ay tahay inaad 1,100 u dirto si uu kunka shilin u helo. Bal eeg adigu, maskiinku si uu 1,000 shilin u helo baska kusoo ag joogsadaa, waa inaad 1,100 u dirtaa. Boqolku markaa adiga kaa go'a si 1,000 shilin oo sadaqada adiga kula baxo, kugu baxo.
Iimaanka Alla kaa qaadi, waa shaqa.
War madaxeena la cashuuraya meel dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa haddana wax naloogu qaban doono tii la hayay iminka miisaaniyadii ugu dambeysay waxay ahayd 580, 500 iyo maxay milyan guuleed baa sixiye, way badneedba. Waxaa laalay oo daraska 6 bilood baa dhaco. Lixdii bilood wixii daraskii soo baxay waxaa laala waxa lagu qabtay, xataa sariimad yaroo la furay, xataa waxaan kuri DDT yaroo suuliyada lagu buufiyo muxmadaasoo dadka loo diray, xataa howlwadeeno la yidhi caafimaadka bal guryaha musqulaha dadka buufiya, ma jirto. War waxaan waxaa laalo meel ay u socoto iyo meel loo dhaqanayo, wallaahi Ilaahay, warniyo Ilaahay baa garane. Horta Liibaano, midaan kuu sheego, shay walba hadduu biniaadanka qofka xumenaad bulshadunba ka yimaada, bulshada xun. Karbaashkaygii baa nagu socda, hadal iyo dhammaan karbaash baa annaga nagu socda haddaanu shacabkii Somaliland nahay. Waayo innagaa kasbannay, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Waxaan annagaa kasbannay, annagaa cadaalad ku shaqayn weynay, annagaa qabyaalad eegnay, annagaa isku xumaanay, annagaa maantada qaarkaya difaacayaan dulmi wadaha, ma garatay?
Allaahuma balaqtu, Ilaahow iguma ogid hooyaday kay dhashay hadduu dulmi fala yahay inaan difaaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan noloshayda aanan difaaci doonin. Dhinacaygaan u turanaya nin 4 mitir baa sugaysa, 4 mitir baa sugaysa, wallaahi baanu shay raacayn kowdhe. Markaa waxa weeyaan karbaashkayga baan ugu socda. Nafna Ilaahay ma dulmiyo iyadoo isdulmida mooye. Marka waa karbaashkayga waxaa nagu socda. Xataa waxaanu isweydiin kari lahaanoo la odhanaya, Liibaan, waxbaad ujeedaa? Markaa tiraa, niyo horta maxaa noo qabsoomay? Ayaa balgore maxaad ujeedaa? Halkaasaaba afka laga goosanaya. Markaa weli ilaahow karbaashka nagu wad oo ku yahuudad baan u tagnay, Ilaahow nagu soo qaba kaana, Ilaahow noo sii kordhi bahasha ama waanu ku hagaagi ama inaadan waanu ku baabi'iye. Karbaash rabbaani rabbi baa nagu socdee, way soconaysaa niya. Waxaana anagu isku keenin naguma socdaan. Waran ka bax.
Hogaamiyaha xun ummadunbaa laga dhex helaa, waana intaad sheegtay. Laakiin wuxuu yidhi wax kastoo cirkaa tagaa dhulkay kusoo noqonayaan. Cadaalad darradaasi way la go-aysaa kuwa wada. Nimankaa shacbigaa gaajoonaya ee xanuunadu hayaan, ee dhaqaale darradu hayso, een waxba loo ikhtiraacin, een aragti loo keenin, ee keenkeenada la hayo, Cabdi wuu eedaya. Dhibaatana iminka Cabdi kama maqno, waa kaa sanagoogyadii Yuhuudda isagoo iska xanuunsanaya kolba diyaaradu raacaya. Cabdi markaa aakhirana uu seegay, adduunna uu seegay. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata caruurtay kalaysaa ninkii canabaas dhammaa. Dadka dhiigga ummadda miiranaya oo sidii ninkii Abgaal idiin sheegaye, aakhiriya adduunkaba caruurtoodana uma wanaagsana, naftoodana uma wanaagsana, aakhiradoodana uma wanaagsana. Marka iyagu dee dadka qaar waxaabay moodayaan inay wax tarsadeene. War in adeero, xoolaha dowladda waa lagu ololaa. Aniga iga waraysta, beri bay sariir yar iyo fadhi laiga iibiyey oona siri markaa malaa iyagaaba lahaa. Yacni dee watan olol ka qaaday een aakhirkii kala diray. Markaa ilmaadeerayaal, Ilaahay u toobad keena. Olol baa laydinka qaadaya, waa xoolo madow, meel allaala meelay mareen garan maysaan, waa ku dhex waalanaysaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka ilaaliyo, ha idinka ilaaliyo. Qofku naxayo ee naftiisa uu u naxayo iyo qofku Ilaahay jeceliyo toona waxa uma geeyo. Baytalmaal iyo khabash iyo milixley iyo islaamaha muuska ku dulgamaya. Maalin baan ugu tegay islaan saddex waxaan yaryare islaamuhu hablo yaryare biinasha biinankay xidhaan gacanta ku hayso oo suuqa dhex fadhida oo la gamaaday oo araggeeda iyo darxumada islaanta haysata aad naxayso. Jeebkaygaan soo yara barbaro bal waxaan is wuxuunaga dhig ha dhaqaaqine. Intaan gaadhigii kasoo degay way gamaaday, duhur bay ahayd, dallad yar baa xidhan oo googo-an. Waxay la fadhidaa waxaan yaree lagu fadhiistay gambadhka miyaa layidhaa, wax leegoo biinana iyo waxaan kuulal iyo fargalay muj wax noocaasay ahayd ayay la fadhidaa. Taasaa hadhow loo imanaya, juwan loo jaraya. Marka horta waxaan G+1 iyo meel dharagtaan. Talabaad kelmad baa tiri Maxamedow, waxaa tiri dadkaa xun. Ereyga iigu badan, Maxamedow, markaan dalka kasoo ambabaxayay ilaa habeenkan caawa, dadkeenna inay dadku xun yihiin waxaan kuu sheegayaa oo la dhintay oo qalbada laga dhintay oo akhrursabantay. Qofku halkii uu odhan lahaa odayga saaxiibbaa lahaydeene maxaad u kala tagteen, waxaa maaha wax laga hadlaya. Waar barwaaqaad gelileyd, nimcaad gelileyd, waryaa janna ka bood, waryaahe maad iska dhuuqdid, waar hadduu maad iskala heshiisid, ha iska kaa xidha qushiye oo deetana barwaaqaad gelileyd oo barwaaqad halkay taalle. Markaasaa lagu odhanaya waa cashuurtii, qofna ku odhan maya cashuurtii dadweynaha. Lacagtanuu cirahayaa xaggay walaala ka imanaysaa? Ilaahay sama igu qabta ilaa qof baabay duruufi u geysaay. Anoo basaboor sita oo master sita oo Hargeysadii originaalka ah oo to aan anigu shaqaystiya tii aabahayba dhex taallo, intaan caawa dhaqaaqa inaan hanti dowladeed ilmaha Ilaahay i siiyey aan guri xaaraana uga dhiso, biil xaaraana oo ummaddaa ka dhexeeyana aan siiyo. Ilma adeerayaalow, ma janno kabood baanay mise iminkan janno daydeeya?
Aan kuu sheegay.
Ilma adeerayaalow, maya horta.
Tabka iga dhacaye horta qoladan xaaraanta kuu sheego waxaa la yidhahdaa janiya cadaab idhegeysa inaad
Maya, qolada xaaraantaba maaha. Qolada xaaraantaba maaha, kuwa banaanka ka joogay dadweynaha ayaaba xanuunsanaya.
kelmad baan kuu sheegayaa Waa runta. Kelmad baan kuu sheegaya inaad Janiya cadaab baa la yidhaayo.
Oo la mid ah.
Janiya cadaab weeyo. Inta waxa ay kuu sheegayaan iminka waa janiya cadaab ee guri yaroo qurux badan ku raaxaysto iyo cadaabtii doonatay. Waa janiya cadaab. Ninka xaq umadeed qaata waa janiya cadaab ay doortay, adduunyada ku doortay. Janno iyo cadaabba wuu wada doortay, labadiiba wuu qaatay. Marka cabsi alle kuma jirto. Midna aan kuu sheego, bini qofkan cirka kama soo dhicin, annagu naga Ilaahay naga soo dhex saaray. Ilaahayna ummadna ma kalifa iyadoo iskalifta mooye. Waxaan waa karbaashkaygii annaga xun ilaa intaan sasaxaynana. Imika halkaa komanaanka akhriyaya maanta o dhan inaan Garxajis ay ku qoran taho halkaa, weliba koofiyad xun ciidan ah ayaa wuxuu soo qoraya Liibaan Garane dadka doqomada iyagu wuu sheegi. Baleeg, askari iyo dadka u shaqeeyo ma haysto. Markaa dadka intaynu sidan u fikirayno, karbaashka allana wuu nagu soconayaa. Innaga xun inaadir, Ilaahayna cidna ma dulmiyo. Qofka nacirka ma soo dhicina, inagu naga soo dhex baxay. Ma garatay?
Maya, anigu Waxaan ku leeyahay xataa dadkaaba xunba. Ma dadkan aniga dee ile waxbaad soo seegtay, ila diyaaraddan iska soo raaco baan soo dhoofay, waxaanaan seegay. Markaa ii sheega, ma xoola Muuse Cabdalle ay siinayeenba? Ma Cabdiraxmaan baa lahaa? Ma nin taajiraa? Ma hadiyaduu leeyaa? Maya walaala, wasiirka maaliyadda soo ururinaya, miskiinkaasaa boqolkii laga qaadaya, waxaa lagu shubayaa khasnada, Liibaan baa inbaa laga siinaya. Allaan idinku dhaarshay. Markaa anigoo walaalo basaboor Ingiriis soo casita, jaamacaddana master ka jira, nabad sugida, dad iyo xoolaba buuxa, baahida ii geysay inaan islaantii suuqa Waaheen fadhiday cashuurtii laga soo qaaday wax layga siiyo, aad adiguna igu dhiiri gelinaysa iseegtay, maxay tahay? Miyaad xanuunsanaysaa? Ma mental baa tahay? Waa markaan idhi wartay dowladda quraati tuug mahe, shacbigu waa tuug. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa markaan anigu isweydiiyo keligay oo waan yaabaa oo cidda ma la hadlo, laakiin nin weyn baa ku
Waana suuqa magaalada Hargeysa weli may wax kaa galeen? Haddaad wax yari kaa gasho, wax yar intaa in leega hadday kaa gasho, xitaa dhul aad cashuuraysa xitaa ha kaa galo. Waxa weeyaan in wax lagugu waxa kuu ballana inaad ama dhuumato kanaad u diraysaa, aamin maysid, adigu lagu dayn maayo. Adigu waxaad tahay cadaawaha cidlo, cadka cidlada yaala, cadaawaha loo guro. Waxaad musisa lagu haaligayaa gamdhe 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 ilaa lagu haaligo warqadaasi. Waxay ku haddii lagu haaligi waayo warqadaa ma helaysid. Haddii aad lagu haaligi, haddii aad ogolaato kolka hore ka horreysiiso, waad badbaado qabtaa. Laakiin haddaad fahmi weydo, waxba garan weydo, ilaan waxaad tahay qof qurbo ka tegay systemkaba, waxaad moodaysaa dowladdii inta la gelayo xafiiskii kasoo dhamayso kasoo noqo, waa lagu jiirjiirun cadigidiga maanta adiga laga
Sahra, miyaanad arag inaynu xunnahay? Waxaad ku garanaysaa walaal, miyaanad arag qof kule matalan Liibaan baa wasiir ahaa, shaqadiibu ka tegaya, qofkii corruptionka nabcaaba wuxuu ku oranayaa, wani Liibaan intuu joogo horta muxuu ka qabsaday? Guri ma ka dhistay? Waa kii shalay ku lahaa corruption iyo xaaraan baa diidane oo kamuu qabsan, waa doqone, waa doqone buu oranaya. Eeg, inaynu xunnahay oo qalbiguna engegay waxaad ku garanaysaa hebel muxuu ka qabsaday markuu xil ka tegey? Waxba kama qabsan, waa nacas.
Anigu xalaalo waxaa Anigu xalaalo waxaa Somaliland jooga maarag.
Waa intuu soo xaday. Markaa Markaa reerkii baa ku dhiirigelinaya qofka ole muxuu soo
Iya, waa lagu dhiirigelinayaa. Dhammaan war dadkaa wada xun run ma doonaysaa?
Adigu Somaliland
Dee anna soo dhaqan kule qaali oo dad waaweyn oo caadiya qaarkood xataa kugu canaanaya kudhay number waa qad iskaga jiri layda maad iska fadhida xataa markuu ku xidhay yaa. Yaa unbaan idhaahdaa.
War anigu haddaba wax oday waxaasoo dhanna madaxi noo ahaa odayga Maxamed Kaahin baan adduunka ugu jecelahay. Maxaan ku jecelahay? Waa ninka aan guri inaga dhisan intaasoo sannadoodna ina dhex taagnaa. Ee beriga dhaweed carruurtiisa u dhisay guriga.
Walaa Liibaanna ku dar, guri kama dhisan, xoolana kama dhaqan.
Hayda.
Islaanta ciraa ii keentay aniga alaab iyo fadhi iyo sariir Muuse Cabdallah baan siiyey intiina.
adigu intaad ku jirtay walaalo, adigu nin yar baa tahay walaalo. Haye nadar, ina yar baaba, adigu ina yar baaba tahay kuwiisa leege. Isagii intaa inagu dhex jiray baan ku idhi, isagii intaas sannadood ee sanad soo ahaa wadanka oo
Ilaahay baa jeclaa, Ilaahay baa jeclaa.
Lagu iibsanayay.
Qofku Ilaahay Horta walaalo, qofku Ilaahay jecel yahay buu waxaan ka badbaadiyey xoolaha dowladda.
Waa ninka qura. Maxamed Kaahin mooyaane ninaan ku odhan aan caawa ku leeyahay wuu ka badbaaday. Waxaad arkaysa nin koofiyad bacle.
Anigu waxaan aaminsanay qofku Ilaahay jecel yahay waxaa ka badbaadiyey.
Ilaahay uu ka badbaadiyey. Horta ninkaa Ilaahay uu ka badbaadiyey, wallahi Ilaahay uu ka badbaadiyey, waanu ducaynayaa wallahi.
Meel hadlaa, waan soo kacay. Waryaha Liibaan, war baan ku hayaa dee.
Hee.
Inaad maqashiin kale mooyaane, maalmo dhoweyd in Ciidagalaa iyo ninkii Khadar ba iskaga dhex tollay, ma garata?
Hee.
Waxaa lagu yiri waa kii guri isagu lahaa oo deerku yar gaabnaa Khadar dhisanayay. Gurigii markuu dhammaaday waxaa nin kaloo Ciidagalo jaariyin dhulkiisa inbuu dhagax ku rogto.
Haye.
Dhagaxii markuu waxaa la yidhi ku rogtay ilaa meelaha 40 loodhun baa habeen dem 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 lagu siiya la yidhi. Ninkun baa aroortii yimid baa la yidhi. Ninkun waa sarifla yar buu fadhiyaa baa yidhi, oo suuqan sarifluhu joogaa baa la yidhi.
Haye.
Waar maxaa dhacay? Khadar baa ku rogtay. Oo muxuu ku roganayaa? Waaba la hadlayn baa yidhi. Waar maxaa ku keenay jagadayda? Iga iibi. Xuseen kaaga iibiya jagadan uleen kaa iibiya. Waraa iga iibi, waxa doonto qaado. Dee kaama iibinayo. Iga qaad dhagaxa. Ninkii xidigalaaba lasoo xidhaa lagu yidhi. Jeelkaaba la keenay. Maxaan ku dhahaa duubtay? Waxbaad iga duubtay buu yidhi Khadare. Waar waxba kama duubeen, jagadaasaan isku haynaaye. Anaa jagadaa dee dhagaxa iga qaado. Maad waxbaad kala hadashay nimankii ciidanka haystay? Maad heshiiseen markii hore? Ma ismaba naqaano. Haddaa dee jaar baanu ahaan jirnay, jaar baanu ahayn. Markaana dee isaga igaga rogto, dhagaxa iga qaado. Iga iibi buu, kama iibinaye. Waar ku hayo buu yidhi, hadduu ninku intuuna iga iibinayona. Yaa ku haya. Meesha ku yar haya ilaa 3 cisho. Ninkii kale 3 cisho xidhnaa baa lagu yidhi. Ninkii kale waa lasoo marsiin waayey. Xaaraan kama iibinayo yidhi. Khasab bay ku noqotay baa lagu yidhi inankii in dhagaxii dib loo qaado, inuu idhaahdo xidhnaado, in dowladda la yaabto, in odayaal lagu soo diro, in ninkii ciidagale diida baa la yidhi arrinkii. Bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshay, jagooyinkii la lahaabaa laysku quudhaa laleeyahay igaa guro, lacagtaa doonta iga qaado. Odayaal buu soo diray layidho adeer uu jeclaaday ninku meesha, maxaan ku dhahaa, lacagtaa doonta ninku weydo in adeerkaaye oo kaa guur. Kamaa guuri guurde, anaa jagada iskale hortiibaan iibsaday de meeshaanu. Bal ka waran.
Hadal inaad ina moogay horta waxa laga faa'iiday ugu muhiimsan Hargeysa ka faa'iiday digital baa laga dhigay. Soo moogid imika dhulkaagii cid islaameed oo sheegan kartaa wuu ku murmi lahaa haddii sidii berigii hore tahay. Soo moogid?
War hay, maba ku haysteen isagu leeyahay khasab iga iibi maraysaan ku khasab iga iibi.
Ka waran?
Ilaahay baygo.
War ina mooge Nimcoy, inaadan ina mooge, waa ninkaa waxa la taaban kara maanta ka tago, taariikhda qof walba sheegi doontee. Wuxuu yidhi siduu doonaba ha uga karto, wakaa ka rumeeyey ee iskaga tegey. Kowdhe, wuxuu qabtayna taariikhda xusi doonta. Kowdhe, anuu mana taageerin mana diidan ina kaa, laakiin taariikhda xusi doonta, la dulmiyi maayo, ma garatay? Laakiin waxaan idiin sheegay imka qaar baa halka waxay qorayn sicir bararkii baan koraysa. War maxaa sicir barra? Maalintii dowladdii hore joogtay 850 iyo 860 buu doolarku marayay, maantana wuxuu marayaa 1,100,000. Xataa waxaanu weynay oo sarifna naga qaban jirtay, maalin walba maseejyana soo geli jiray, maseejyadaas oo ah doolarku intaasu maraya, baankii wasaaradda maaliyadda soo diri jirtay, tii xataa lama hayo. War Liibaano, in adeer waxaana sheegtay, war wallaahi anigu aayad quraanan haysta, waxaana ka hadasho kuma ammaanayo, wallaahi inaanan ku ammaanin weligayba, nin uma sacabtumin, laakiin caqligayga markaan la kaashaday, ina adeer malaha waanu sicrannahay, ma annaga tihi ku jirna sidii waqtigii Nebi Muuse markay diideen reer Binu Israa'iil la geliyey tii hayay ay sidaas ku daba wareegayeen, ilaan 40 sane sidaas ku daba wareegayeen, buuq ku jireen diinta, waad garanaysaa reer Binu Israa'iil markay Nebi Muuse kasoo horjeesteen, tiihii miyaanu ku jirnaa saas isku daba wareegaynaa? Ma annaga sixiran? Anugu ma garanayo. Waxaad arkaysaa qof dhibanaa, xaafadiisii iyo isagii nolol aan hayn, dhiban, wax walbaa ku qaaliyoobeen, haddana wuxuu difaacaya aan garanayn. War dadkan anaga noo shaqeyn, kii tegayna anagu noo shaqaynayey, kanina anagu noo shaqeeyaa. Adeer, waxba anaga nagama gelin dadkan iyo dalkan inuu noo saxmayno u baahana. Wallaahi wabilaahi oo tullaahi, qof iimaan qabaa lagu dhaartaa inuu kitaab quraan ku maraya oo Ilaahay qiyaamahay qabtee. Waxa xaq baan u hadlayaa, xataa ma nabci cid qof, xataa ma nabci, ma garatay? Laakiin ilma adeeryo, caqliga saxdaa ku soo noqda. War aynu sasaxno, manaa quluubteena engegtee, anuu sidan ma garanayo aynu nahay. Dadkeena halkan iyo halkan xumad dhimanayaan. War ma wacyigelin baynu weyn? Wax kalaba dhaafo inana wacyigeliya xataa. War niyo, ittaqullah qof walba. Wallaahi baan qabiil iyo qof jeclaysa meelna ku soo marin. 4 mitiroo goda ku sugaysa dalkana innaga iskale, innagun baana baaqiga usoo hari doona. Nin walba waqtigiisa u dhamaatay. Imika cir raba 2 sana ka dhacay, saddex baa u haray. Kii hore teg, kii kasii horreeyey teg, kuwa xabaalay qaadatay oo dhintay Allah u naxariisto. War meesha saasa laisku daba soconaya. War damiirku hayno noolaado. Anigu haddaad Ilaahay ka xishoonaysaan oo damiirka inoo shaqeeyo, nacaybna qofka aad nacab tahayna ha ku xumayn, jacayl aad jeceshahayna ha ku difaace. Wuxuu yahay runa xaqa u sheeg, xaqna ku difaac oo ha dulmiin, wixii xaqana sheeg. Ittaqullah. Anu intaas ma idinka waaninaya. Qabiiladeena iyo dadkeenana waxba kama dhexeyn, dad walaaloos waxaynu nahay, ehel iyo aabbo mid wada dhalay. Inta kalena waa ilmaabtiyaasheen iyo habrodaagyadeenna, Ilaahay ba meelna wada dhigay. Kowdhaa, anu ma garanayo waxaan laidinku qufulayo dadkan, meelaha tii bay ku jiraane. War Ilaahay inoo sahlo, wallahi ma fahmayaan waxaan.
Waad mahadsantahay waryaha Liibaano.
Ka waran arrinkaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Horta halkaan laba kelmadood baan odhanayaa, nima intaanad gelin adare. Horta midi Liibaan baan xasuusinayaaye, Liibaanow, malaha dadku hadday lacagta kaash ka qaataan laftigeeda, malaha waxay moodayaan dadku inay ku badbaadayaan. Kaashka laftigiisa hudheelkaad wax ka cunaysay dee amar baa lagu siiyey inuu ugu daro calaa nafar ku shilin. Beri dhaweyta waa kuwii ku yidhi dee annagu adarkaaga guri mayna, kaalayoo qof soo samaysto halkaa fadhiisiisto, waxaad tirahdaan kun cashuura bixi. Deetana adugu markii dambe cadaadis baa lagu saaray inuu hudheeladu ay ku daraan kunkaa shilin calaa nafar, macalhaafka baastadana 1 shilin baa la soconaya.
Laakiin waxaan ku weydiiyey haddaan 90 qof
Magaalada Hargeysa saan warka dee xogaalkaa ku hayo.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Nafarka haafka baastada waxaa la siin jiray 6 kana 7 laga dhigay.
Aan fahmi aan fahmi su-aal baan Aan su-aal ku weydiiyo: haddii 50 qof ii soo galaan oon idhaahdo 10 qof baa ii soo galay, dowladdu misey ku ogaanaysaa?
Liibaan, horta dee waa talala yaaban yihi, laakiinse waa la ogyahay horta.
Nagmilo ta ku fahansiiyo, ama hodheel kaash wax kaga iibso ama si aad u dir, rasiidkan waa inuu hoteelku gooyaa, waanu ku canshuurayaa. War ninka hoteelka tegay yeelkadii, bal waxaad ka warataa anigoo dan yaroo kaariyoono haystaan 20,000 reerkayga u diraya, 2,000 baa iga gooday. Islaantayda dukaankiiba 18,000 ee haray u diraysaa, 1,800 ba kasii go'aysa. Maxaa halkaa inaga go'ay aniga islaantayda dan yar tahayn? 3,800. Maxaa u soo haray? 6,000, 16,200 oo shilin. Saan kusoo helayna Ilaahay baa og. Nin uu dheer taga inaad halkan $5 cunaya iyo $10 haba ka go'da aabiha lagu waso. Bal kan adu ka warran kaariyoona soo riixay maanta o dhan.
Oo ilmahaygan musaaxa u diray waxbaa ka go'ay.
Waxaad 1,000 shilin baad u dirta, 100 shilin waa inaad u raacaysaa ilmahaaga. 1,000 markaad u diraysa, 1,100 waa inaad u raacaysaa si boqol kuga
Waaye marka islaantii 18,000 oo shilin odaygeedu 20,000 u diray. Markuu odaygu u diro islaantii suuqa uga soo diro, islaantii 2,000 bay dowladdu goosatay. Islaantii baa dukaan u Islaantii baa dukaan u dirtay, dowladdii baa 2,000 goosatay.
sideed iyo toban kun bay heshay. 16,000 bay kusoo xaasil noqday. Haye, waa dira kasta, qof kasta wax diraya waxbaa ka go'aya.
Waaye markaa ilmaheedii musaaco u dirtay waxbaa kasii go'ay. Meedii sugda lacagta islaanta ka khasaartaan kuu sheegaya biilkii 20,000 ee ilmihii 5,000 dukaankii bay u dirtay, waxbaa ka go'ay.
Wakaa.
5,000-na waxay u dirtay ciyaalkii musaacihii, waxbaa ka go'ay. Khudradii iyo alaabtii waxbay u dirtay, waxbaa ka go'ay. Bismillaahi ey. Marka islaanta ugu yaraan 20,000 15
4,000 baa go'day, 16,000 baa usoo xaasil noqotay niyow.
Aakhirkii 16,000 baa waxaas noqonaya ama shan iyo ama 14,000.
Hogsaniyow, war waxaan ku yidhi maskiinkaad kunka shilin u diraysa si uu kunka u helo waa inaad 1,100 u dirtaa.
Bismillaahi ey, ilaahow dalkaasi waa babaaba'e.
Marka waxaan ku yidhi meel walba war madaxeenna la cashuuraya, madaxeenna maalin waa la istirsan doonaa. Liibaan, waxaa lagu oran doonaa xaafadiina waa imisa? Dee bishii intaasaa looga baahan yahay. Gibilkii baana laga qaadi doonaa Etoobiya dadka laga qaadi jiray dameerku markuu dhalo gaadiid baa la oran jiray.
Dee caydh baaba Dee caydh baaba dalka qabsatay, caydh baaba qabsatay.
Gibil baa laga qaadi jiray.
Yarsiga horta inaad dadka hadalka wax ka siiya. Miyaad arag Liibaan reer bakteeya oo dan yara oo guri yar iska haysta ama dhaxal iska haystay oo dad oo albaabkii lagala baxay oo foosto kusoo tirtirsan arko oo Ilaahay ogyahay? Haddaba waa reer dan yara oo cidba ka bixinba, ama askari baa reerkaa leh ama dadka ka bilaa camala. Wallaahi bilaahi talaahi, maalin dhaweyd reer dhankaa naga xiga intay nama yaroo kibirsanoo gaari wataa yimaadeen iyo albaabkii fag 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 ka siiyeen, albaabkii dhex ka saareen albaabkii. Aqalkuna ciyaal yaryaroo korey u badan buu leeyahay oo naqnaqan oo kuwii beri dalkay dadka wax tari lahaaya waa lagala tegey. Jaarkii baa ka sheekay intaan lacagtii ururinay eenu isugu darnay 20,000 oo shilin ayaa Ilaahay wuxuu igu ogyahay looga soo qaaday meeshii dowladii hoose albaabkii. Way diideen xitaa dadkii marka loo raacili waa reerkan, waa reer bakteeya, waa reerkan magaxaafadda ay degan yihiin baa raashinkii iskuuladaba ka bixiya. Iminka danyarta Hargeysa reerku markuu bilaa camal yahay, raashinka danyarta waxa xaafadaha kale looga guraa, raashinka laga soo guraa. Dad baa xaafad walba ee ka gudoomiyo 10-ka xaafadood ee danyarta ee dhex yaala, dadka kale wax haystaa looga dhex qaadaa sidaan isku dhex baktiin. Waa reerkan, waaba reerka dadka raashimada loo guro oo waa danyar. Ciyaalkii madrasadana dad baa ka bixiya. Maxaa ka rabtaan? Maya maya, waxaa ma garanane. Waa inay oo kibirsano fadh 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 10 jeer gaadhiga soo korkoraya.
Ha.
War waxa dadka haystaa iyo waxa dalka haysta, wallaahi waa la yaaban yahay.
Horta halkaa Liibaan aan midna u raaciye, imanka ninka Caawa in yar soo hele is idhaahda gaari yar oo dukaan iibso 7000 amba baraanbogosa, 100kii doolarba $1 baa ka go'aya, lacag 2000 ayaa hawada ka baxaysa. Diibaano, maxaad u malaynaysaa bal arrinta noocaasa? Xisaabta haddii laysku dhufsadaa indhala-aanta, dilaalka dhan ee gaadhiga iibinaya dee wuxuu qaataa $100. Marka waxaa lagu lacag $2,000 baa cashuur noqonaysa.
Dee kaash baan ku iibsan lahaa markaa. Aniga ninkaa banaanka ku kala
Ku darso weliba waxaa laga qaaday, Nabiilow, kala wareejintiina way ku harsan tahay.
Waxba.
Buugga lagu kala wareejinayo.
Lacagtaasi gacanta ku bixisay, haddii kale waa iskaga mid warqadii.
Ma ii kaadi, ii kaadi walaal. Nabiil wuxuu ka hadlay, Nimcooy, lacagtii la canshuuray, lacagta soo dhaaf, kala wareejintiina dowladdu lacag ba kaa qaadan doontaa.
Taasina waa gaar.
Ila buuggana lagu wareejin doonaa.
Taasina waa gaar.
Haa. Taana ku darso oo buuggii mulkiila lagaa dhigi doonaa ila adige.
Taasina waa gaar. Ha, taasina waa gaaroo dee waa 110 bay malaynaya markii ugu dambeysay.
Dee meeshan ha la iskaga guuro, Jigjigaha lagu noolaado, Etoobiya isaga guura.
War waxaa ku yidhi Ilaahay bay leedahay. Waxaan anigu ka naxay, Liiban, aan kuu sheegay ee soo martay noloshayda. Waxaan ka naxay waxaa dhacday Qolo waa kuwan cashuura qaada dowladda ah.
Jigjigaa laydhle.
Idhegeyso inaadeer, qolo cashuura qaado dadka albaabada ka furata, albaabada dadka ka furtaan, waa kuwa cashuur qaata. Cashuurtaasi waa ay dhegeyso.
Liibaanow, hudheeladii baa imaka ugu daran.
Horta Nabil, soo ma garaysa qolada cashuurta qaata?
Maxamed ow yarasu, kuwa imaka ugu daran waa hudheeladiio. Dee way la yaabeen oo markii lagu yidhi calaa qof ku shilin, calaa nafar waxaad iibinaysaa ku shilin saar, dee waxay yidhaahdeen dee kaalayoo qof soo dirso kuu uruuriya. Waxaa lagu yidhi maya, adugu dee wixii aad iibisay waa ku shilin oo saar, oo yaa tirinaya qoraya calaa nafarkii ka baxa meeshaba. Waa dee kaafiya kala dheeri bay noqotay. Hase yeeshee laakiinse haddana kunkii dee waa lagu daro, iyagu wixii ay u cayimaan ay yidhaahdeen waanu iibinoon bay ka qaadanayaan. Marka meesha waxay noqotayba dee in jeebkii dadka dib loogu soo noqdo. Sariflayaashii imika waynu ognayo waxa lagu jideeyey cashuur. Cashuurtii waxaa la yidhi qofku iskama soo bixi. Awal hore dee qofku baankuu geyn jiray qofka ganacsadii, laakiinse imika Telesom iyo Dahabshiil baa lala heshiiyey, iyagaa ka goynaya qofkiioo iska hurda.
Akoodkaaga waa laga dhex qaadanaya.
Qofkiioo iska hurda hadduu doono aan meheradiiba shaqaynayn oo dee hadduu doonaa khuruujba ku noqon baa akoonkiisa laga dhex qaadanaya.
Waa laga dhex qaadanaya.
Waanu kaa bixin dee sidii ma garanaysaa.
Maxaa laga bixiyey? Taa igu celi.
Qofkii Meheradiisii aan joogin baa lacagtii.
Sow saadkaaga akood maahane Falastiin. Saadkaaga.
Bal Maxamed ow yarasu, qofkii oo iska maqan oon meheradiisiiba hadduu doono aan joogin oo khuruush u baxay ayaa la odhanaya cashuurtii ay kugu lahayd dowladda waanu kaa bixinay lagugu jideeyey. Deetana dee waa akoonkiisii baa laga saaray.
Oo haddaanan anigu lacagtaba lahayn dee ammaano tahayna?
Dee waa yeelko, waa lagaa saaraya un.
Dee waa banki baa
Saadkaaga laga dhex qaadanaya, Liiban, saadkaaga shirkadihii baa la heshiiyey iyo ii dahabtaada.
Dee waa bankiyadu marka waxay leeyihin waxba hay dhiganina, say dowladdu u faragelisaa bankigayga privateka.
Waxaan waa lagu wada socdaa inaad aro saadu waa tan ka ogolaatay in tan inaad iraan ku sheeg koobka la cashuurayo. Anigu Etoobiya waxyaaba badan baan ku arkay, laakiin siyaabo kale u cashuurtay. Qofka muwaadinkaaba lagu yidhahdaa koobka bunka ah meeshaad ka cabtay hodheelka rasiidka gooso, aad lacag inaad koob buna ka cabtay. Marka qofkanay waxay saaran tahay qoladana laga jaraa. Horta wax iibinaysaa miisaanka xataa Etoobiya cashuurta.
Maya, meherada laga jaraa meherada.
Ha, Etoobiya xataa miisaanka cashuurta, miisaanka yar sokorta aynu ku miisano ayaa xataa ee qaadka lagu miisayo ee yaryaraha kilooyada kaasaa xataa la canshuuray qof baa dul jooga, ma garatay? Marka kan wax iibinaya laga cashuuraa oo kii jaadka iibinayaba la yarakeen miisaankana lacag baa laga qaadaa, waa caadi taasi.
Waa meheradaha
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, anigu waxaan quustay inaan adeer xataa naxariistii baa inaga tagtay, Liibaanow. War anigu qoladan albaabada saartay inay dowladda hoose ahayd in kale ma garanay. Ayaa anigu waxaan la kulmay maalin, wallaahi wabilaahi, ilaa qiyaamaha wiisa joojiyay, albaab iyagoo saaray oo albaabka maxaa ku xiran? Islaan hooye ah, suuqay mana wax ku iibisaa. Islaantan waxay haysataa shan inan oo shantuba xidxidhan yihiin. Ilaahay qiyaamuhiisa joojiya, shantuba way xidxidhan yihiin. Ereygeedii maanigana kale kusoo wacan waxay tiri: "Hooyo, miyaydan ka baqeen in Ilaahay kuwan idinku bedelo, kuwan aan hayo inuu Ilaahay idinku bedelo miyaydan ka baqeen?" ku tiri. Ilaahow haddii la naxay, gaari yaro dameer qadiyaa sidaa loo sii saarta albaabkii. Ilaahow haddii la naxay, Liibaano, inuu qalbiguna engegay. Shan baa xidxiranoo halkan sagbada u taagan yihiin sabarado. Shan hadda inan oo dhashay ayaa wallaahi xidhnaa. Gawdhadee waa hooyo, waa aqoon xataa shanta oday lama joogo. Suuqay tegaysaa, magaraysaa? Suuqa maxay tahay, xer awre muxuu ahaa, Jamac Guddi ee ku iibisa say noo sheegtay. Halkaas u kalaysa qola soo durjoogsatay, waa laga qaadan. Wallaahi ereyga iyadoo tirna cid u naxday.
Gawdhi markaasaan anigu quusto lidhi, khalaas, lacag jeebka ku maalin waaba ka bixin lahay. Ilaahow baan markaan la hadalnayna maqli waayeen. Ilaahow adaa dadkan u kala xaqaad.
Taasaa nina cunaya lacagtaa. Bal ka waran islaanta shanta xanuunsanaya u xidhan yahay ayaa xoolaheedu ku dhex jira. Miyaana qofkaasi siduu u noolaanaya? Sida carruurta ugu hagaagaysaa?
Dadka guryaha loo jeedo.
Naga qabo dowladdaadiiyo naga qabo Liibaan oo naga qabo.
Bismillaahi raxmaan.
Baabara hawsha hurdo kuwaasina.
Maya, waxaan cunayaaba aniga igaga daranba kuwa gurya ka dhisanaya. Bismillaahi raxmaan.
Kuwa guryaha u jeexday markay dhulka hore dhisteen, dhulka kale dadka shacabka leeyihiin ku qabsanaya, lacagta qaada, xoog ku qaada kuleh. Maxaa kugu dhacanaya?
De marka Ilaahay muxuu ku odhanaya islaanta lacagteeda in fooq laga dhisto?
Cambaar baa la qaadaya, cudurro.
Siciid noogu yeedhay inaa Siciid kaararka qoladan heshiisaha naga dhex qaadeen.
Horta waxaan idin weydiiyey.
Isaga lambarkowka.
Horta su-aal baan idin weydiiyey.
Isaga lambarkowka waxaane.
Horta Jigjiga
Liibaan yurda.
Ilaa Siciid buu yidhi inankaas ilaa Siciid isaga munaafiqa ugu weyn waa isaga.
Waa munaafiq weeyaan. Shacabka Somaliland ee cabanaya bartanka waa cabanaya, ragga waaweyn halkan.
Muu sakadiisa muu ka bixiyo wali isagoo saka qaybanaya maad aragteen?
Jileecu waa raggee, raggu hadday yidhahdaan
Ay, weli maad aragteen saka Maxamed oo Siciid oo saka bixinaya? Indhaha ma ka qaadeen?
Inaad muurka yarga weligii muu bixina, tuuga dadka isku diraa waa isagee. Waxaan ku uri haddii ganacsataa waxbay naga qaadeen, shacabka Somalilandow, nin lacag haystaa waxbay naga qaadeen. Dahabshiil baan baad ka qaadi lahayn, Telesom baan baad ka qaadi lahayn, Inaan Siciid baan baad ka qaadi lahayn. Cid kastoo lacag haysata baad baa laga qaadi lahaa. Haddii nabadgelyo darra meesha ka dhacdo, waa la kala cabsooni. Dhalinyarta Somaliland waxaan u sheegi lahaa, nabad baanu haysana, nabad gaajaa maxaa lagu falaa? Nabadna kugu faa'iiday maxaa lagu falaa? Maxaa lagu falaa? Ma yidhaahdaan taala naga qaadi maayo, taala naga qaadi maayo, taala naga qaadi maayo, taala naga qaadi maayo. Cabsida inta maxay tahay? Cabsida inta
In bal caaqil sii dhex mari, maxaad bulshada kula sii talinay? Waa iska sii xidhaynaa.
Maya, horta anigu su-aal baaban idi weydiinaya. Miyaanay Etoobiya nolol dhaamin, especially Jigjiga? Laydhkii bay leeday, biyihii way socdaan, dhakhaatiirtii dadku waa kuwan inta Hargeysa ka tagaan Jigjiga tegaya. Waxbarashadii iyadaa ka wanaagsan. Maxaa ma dadka halkaa bay isaga guuraan qaarkood Jigjiga?
Kuu sheegaya in adeer waa
Maxamed, Jigjiga miyaanay ka nolol wanaagsanayn?
Aad iyo aad, anaa kuu sheegayaba, anaaba kuu sheegaya. 50-ka riyaal, 50-ka riyaal in adeer iminka wuxuu maraya annaga 200, 2500 ayuu 50-ka bir maraya. 100-ka riyaal waa 5000 oo shilin. Idhegeyso, waa half dollar, waa 5000 oo shilin sarifkayga. Waxaan kuu sheegayaa, Etoobiya marka la tago ee sheekooyin kale laga gudbo, xaafad baa 100 riyaal u qaadata masaariif. Waay khudradeedii wax walba ugu filan, waa 5000 oo shilin masaariif bay u qaadataa 100 riyaal.
Xagga ammaanka ka waran?
Ammaankana uu caadiyo, waa inaad sida Etoobiya la nooliya aad u noolaatayo, waa inaad qof taftaf badan oo sheeko badan aanad noqon. Waxa waan arkay, waan maqlay, waxaa lagaagama baahnaa. Siday u nooliya dadkan waa inaad u noolaataa, dantaaduna waa inaad garataa bes. Siyaasadii waxaa inaad isku gelin, shaqayso, xoogso, caafimaadkuna waa ku bilaash. Gabar ma aan garanaya maalin laweed, gabar xanuunsanaysa qaatay oo maskaxda wax ka yara qabta, dhakhtar bay geysay Etoobiya. Weliba Etoobiya fog may gaarin, Jigjigay tagtay. Wallaahi taraagoogii iyagoo saddex qof ahaa, dawooyinkii, wax walba, shaybaarkii, meel walba iyadoo waxaa ku baxay lacag aan gaarin. Adigu waxay ugu tiri 8000 oo bir, waa lacag gaaraysa $80 adigu ayaa ku baxday. Hargeysay maalmin beryo hore geen jirtay, hadda 6 bilood oo dawaan oo lasoo siiyey oo 6 bilood kabacdina soo noqaa lagu yidhi. Hargeysay geen jirtay berigii hore. Hargeysa waxaa ka bixi jiray markay geyso baaris iyo wax walba la isku geeyo $350.
Taa qabiil dowlad noqon maayo.
Baka $80na Etoobiya oo kaga soo baxeen iyagoo saddex qofa, macal gabadha iyo laba qof ay ahaayeen, iyo traagoogi, transportationkoogii, dawadii oo 6 bilooda iyo baaristii la wada mariyey. Waryaa, 100 riyaal ba Etoobiya bil xaafadii u qaadataa, waa 5000 oo shilin oo Somaliland. Xaafadda yara kibirsan 200 riyaal bay u qaadataa. Layrkan Etoobiyaad ka hadlaysa, qofku wuxuu kusoo qoro 50 riyaal, markaasay ka qayliyaan oo yidhahdaan bisha 50 riyaal bay kusoo qoro, waa 2500 oo Somaliland.
Ma Jigjigaa?
Wallaahi oo billahi watallahi inuu xaafadda ugu badan 100 riyaal kusoo qoraa. Wallaahi baan ku 100 riyaal buu kusoo qoraa.
Ma Jigjiga 100 riyaal kusoo qoraa?
100 riyaal baan kuri ayuu kusoo qoraa.
Oo hadda waxay ka qabanayaan buurahan qaraxa.
Maxaad sheegaysaa niyo? Layrku waa waxa ugu jabanba.
Dhega. Oo markaa guryahan waaweyn imsaa lagu kareeya? Ma iska guuraan dadku?
Guriga 40,000 oo
Xaafadda maanta Hargeysa iyo Somaliland ku nool iyo Boorami iyo Burco inaadeer ee ugu maskiinsan $5 bay qaadataa. Waxa weeyaan shanteeda dollar wax kuma filnaata weliba.
Cad baynaada bariis yaroo maxay abi karsan kuwa dumarku magac u bixin jireen kowdhate iyo nus saaca carruurtooda ma gaadho. Iyo dhegeysa inaad $1 50 senti baa la qaataa ama $1 Itoobiyana oo 100 riyaal u dhigmee 200 riyaal halka dollar ayaa la qaataa wax lagu soo adeeganaya.
Oo ma intay meherada iska furtaan Dadku may xaggaa Jigjiga ka ganacsanaan oo meherada iska furtaan oo magaalada iska camirtaan?
Ah, kula hadlaa.
Haa.
Inankan Maxamed malaa beri hore Etoobiya ugu dambeysay 100 riyaal imika Etoobiya waxba lagama qabaado, koobka bunka imika la siiyaa 100 riyaal.
Ma Inaadan i dhegeyso, ma marka Soomaalida hilib la gadanayo mise khudrada oo dhan?
Maya.
Dee anigu hawaday baan tegay beri dhaweyd inaader.
Yirsigu inaad Maxamed
Beri dhaweyd baa hawaday tegay inaader. 100-ka riyaal haddaad hodheel Soomaali gashana inaader waxba kuma goynayo. Haddaan hodheel kala galana inaader igu filan qadadeeda, canjeera xabashidaydii iyo wadidaydii iyo maxayga khudradaydii yaraadiga waxa iga yaraayo koobkayga biyaha igu filan inaader. Anaa video kusoo diriba.
100-ka doolar imsaa lagu sarifaa?
Ya.
100-ka doolar imsaa lagu sarifaa?
Waa 6000.
Ma innaga?
Innaga birta imsaa lagu
Innaga waxaa lagu sarifaa milyan iyo said gacanta hore.
Jigjigana?
Jigjigana waxaa lagu sarifaa 11,000 oo bir buu imka maraya, malaha 12,000 oo bir meelaha weeyaan.
20,000 uu maraya walaala, dhegeyso.
Waka ahaa waxaas maraya dhowr iyo toban kun buu maraya.
Ma labaatan kun oo bir buu maraya?
Aan kuu sheego.
17,000 oo bir wakaa inankaas soo qoray, 17,000 oo bir.
17,000 oo bir anaa sarifee.
Addis Abana?
Wakaa.
Aan kuu sheego.
Isagu ka hoose, ka hoose.
Waayo walaal goblow, markhaatiga noo kala furo, xaafadda Itoobiya ku noolay 200 oo riyaal inaadan ma ku filan tahay biil?
Anna kuma filan kule hadda ku filan.
Ya.
Horta waa laba kuu kala sheegaya.
Haye.
Ma markaad gabadh Soomaaliyada u dhiibayso
Mise gabar Itoobiyana?
Markaad gabadh Itoobiyana u dhiibayso, joog joog, aan hadalka dhamaysanay. Markaad gabadh Itoobiyana u dhiibayso 200 2 cisho ku cun iyaad ku dhargeysa.
Waxaas waa been. Shacabka.
Markaad gabadh Soomaaliyeed u dhiibaysana
Horta sugdee, bal horta dowladdan dariskeena ismaamulka deegaankan warayste, anigu warkama hayo.
Iyo meesha.
Isaga.
Horta iyo inaa murmina nimcaan dhegaysanay in yari sug nimco. Waxbaa la kala faa'iiday, waxan waa faa'iido, waa cilmi cusube.
Dhegeyso.
Dadkanaa la yaabana iyagoo boqolaal dollar haystaa Itoobiya leerku jabayo dariskooda inay isaga guuraan, carruurtoodana uga waxbarasho wanaagsan.
Hargeysa Mid baan Liibaan Cadaalo, mid baan kuu sheegay nolosha.
War Itoobiya Addis Ababa ugu nolol qaalisan bes. Oo innaga
Waar anigu deegaankan ismaamulka Soomaalidaan sheegay, carruurtaada Soomaalida.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Warran waayo dhammayn.
Imika Oo bara waxay noo jirtaa annaka meelaha 15 kilomitir bay noo jirtaa. 15 kilomitir bay hadda ku badan 20 kilomitir bay noo jirtaa. Haddana nolosheeda waa dhulka, biyihii waa bilaash, leyrkii waa bilaash, waxbarashadii waa bilaash, wax walba waa bilaash, waa dhulka. Hilibkii waa bilaash, caanihii waa bilaash, wallahi waa ku dhargeysaa. 300 oo riyaal baad xaafadda loogu adeegaya. Waa waxaanan hayn $3 dee.
Waa 15,000, waa 1.5, $1 iyo badh, 300 riyaal.
Hargeysana marka kaadi, Hargeysana markaa biilku waa imisa caadi?
Dee xaafadda ugu yar waa $5 ee isqadisay carruurta.
May, $5 waxba kuma qabanayso. Hargeysa $5 War xaafadda Hargeysa nolosheeda dhexaadka waa $15 ama $10.
Waxba kuma qabanaysa niyo, waxaad sheegaysaa. Waka.
Ee VIP waa VIP bay ku nool yihiin.
Waar VIP waar VIP kama hadlayee, majority ee dadka ladan ha iga sheekaynina.
Tababaro ugu sarreysaana.
Dadka inamadan suuqa ka shaqeeya, hohooda, islaamaha khudradleyda, carruurtooda biil maxay u siiyaan?
Dee walaal waa $5, waa 50,000 hadday ugu badato.
Eeg, waa eeg, marka cuntada lasoo dhigo waa 50,000 oo dhanaanaysa.
Oo aan cuntada ku jirin, raashinka yaalla guriga.
50,000 waa imisa bir? Waa imisa bir?
Waxa weeyaan
Waa lacag 800 oo bir,
waa kun bir, kun bir, kun bir waa 5,000 boqolka bir waa kun bir.
Jigjigana 300 oo bir baa la qaadanaya, halkaana waa 1000 bir bis.
Haa.
Isku nolol maaha, 700 waxay isdheeryihiin bire.
War goblow, adigaan su-aal ku weydiiye, gaariga maxaa lagu raacaa Jigjiga ilaa Wajaale baska?
Jigjiga waxaa lagu ragaa 400 oo riyaal.
Waaye 400 oo riyaal 20,000 ma tahay?
Haa.
Waaye Wajaale iyo Jigjiga waa imise kilomitir?
Waxa weeye 75 waa sagaal, waxa weeye waa sagaal Wajaale, Wajaaliyo
Iyo Jigjiga.
War Boorame iyo Wajaale.
Boqolka riyaal waa sagaal
Ma ii kaadi, waa 75 kilomitir.
Riyaal waa 9,000 oo laan.
Haa.
Waa 75, waa 75. Eeg, shan Liibana wuxuu ku faahsiinaya, waa 75 kilomitir Wajaale Jigjiga, 78 kilomitir weeyaan. Waaye 78 kilomitir waxaa lagu raacaya 20,000 oo shilin.
May 400 waa ka
Eeg, 20,000 oo shilin baa lagu raacaya.
400 ka yartahay waree.
Dee dhegeyso horta, 20 iyo aamin adeer, 20,000 oo shilin baa lagu raacaya. 20,000 oo shilin waa 400 oo riyaal. Waayahay, Gabiley iyo waxaad ka soo qaataa Wajaale, waxaa lagu raacayaa 30,000 oo shilin, waa 35 kilomitir. Haye, marka masku mid baynuna? 80 kilomitirna 20,000 baa lagu raacayaa, 35 kilomitirna waxaa lagu raacayaa 30,000 oo shilin. Haye.
War Boorama iyo Jijiga 400 oo riyaala.
Dee bal haye, waayo waa 20,000 oo shilin. Bal ka waran, dadka masku nolol baanuna?
Waar dee Jigjiga in la iska degaan wanaagsan oo dhulkuna maqaali baa markaa Jigjiga.
Wallahi dhulkooguna jaban yahay.
Waar soota lagu yaacay so imika
Dhulkan reeruhu degan yihiin waa imisa?
Dee guriga guri ka tagaa maxay ahayday ayaa maxay ahayday 10,000 $100na ma dhan.
10,000 oo doolar ah.
10,000 berde ama 15,000.
Tobanku waxa weeyaan waa aduu $55. 55 weeye.
Baloorka waxa weeye $150 buu tegayaa.
Makirada ayuu sheegayaa mise iibka guriga?
Maya,
Waa 15,000, $15,000, $100na ma dhano.
War maya, iisu.
Waar maya, waa kun dollar niyo baloorka caadiga ee magaalada toonka ku yaala.
$1,000, haye.
$1,000.
Haa.
Waa gudaha lama gala, guduhu waa milyanay, gudaha santarka waa milyanay iyo dhidhi iyo dhowr milyanay ee halkaa guryaha bangalada ee la galaba ku sheegaya.
Waar maya, xaafadaha koonaha ee dadku degaan.
Xaafadaha koonada guriga guryaha fiican
Ee laydha magaalada hoosteeda lama galay la
waa $90, $90 ilaa $80 ee toddobada maqsina ee v beed geedhka weynle.
Dega oo meesha waa degade.
War anigu war meel aan kaa tusa Liibaan, inan yaroo maalin aan wareysanayay oo labaajo u shaqeeya, wallaahi oo Oromo ah, Oromadee halkan ku kortay oo weliba eeg labaajo haysta.
Dee anigu iibkaan sheegayaa, iibkaan sheegaya, iibka.
I dhegeysa inaadan labaajo u shaqeeya, wallaahi haawaday buu reerkiisu degan yaho.
War iibkaan ka hadlayaa dee anigu, Nabiilow.
Dhegeyso, haawaday buu reerkiisu degan yaho, wuxuu u diraa inaan kaa yiri War 3,000 oo bir buu reerkiisa u diraa bishii, 3,000 oo bir ayuu reerkiisa u diraa bishii.
Kiradiis waa $90.
Labaaju ka shaqeeya, waa inan Oromaa, weliba xaafad iska lada xaafadoodu weeyaan, maaha Oromadan tugsanaysa. 3,000 oo bir buu reerkiisa u diraa bishiina, mar buu tagaa 3000 bir.
Waad Maxamed oo inaad buurka yar gala bal hadalle.
Anugu gabadhaa Soomaaliyeedda nimca hadday noqonaysa wehelkeeda ee doonaysa in loo diro 15,000 oo bir.
Waar Jigjigaan u guuraya Jigjiga.
Laakiin War macal guurka xaggan Itoobiyana guurayna aniga.
Xamar dagaala iyo balaayaa jira, Jigjigaan u guuraya anigu guriga halkaasaan guri ka dhisan.
Horta guurta ku soo raaxaysa weliba, wallaahi ku soo raaxaysa markaad timaado.
Liiba cadaalan kuu sheegaa weliba meesha degaysaan kuu sheegaya, magaaladu way kala fiican tahay.
Magaalada iska degantee.
May.
Konayaal.
Daanta yabareegaa degaysaa, eeg, waa bartida iyo yabareebay kultahay mugti wixii misigaajaha ka hooseeya, wadada ka hooseeya midna waxa wixii waqooyi ka soo xiga ee xagga maxay ahayday ee waqooyiga xeeq qiblada xiga.
Hadlayaa.
Daantaasaa degaysaa.
Buurka maad gashid kana muxuu ahaa?
Waar haddaba dadka aan tala siiye, ninkii Hargeysa ka shaqeeya oo reerkaaga Jigjiga u rar.
Waa horta ma hadla.
Oo carruurtu waxaa kuu barato.
Ee carruurtii aan dugsigii dhexe aan dhamayn, eeg, ninkaan carruurtu dugsigii dhexe dhamayn, eeg, waxbarashada lumis. Ninka carruurtiisiisu imika waxbarasho gelayso faa'iide ayuu Itoobiya ku qabaa.
Ma hadalaa, ma hadalaa Itoobiya.
Ha, hadal, hadal, hadal.
Aan waxaan kuu sheegayaa masaariifta maanta Jigjiga iyo masaariifta Hargeysa inay horta waxba isdhaamin baan kuu sheegaya. Danyarta reer Jigjigana, qofka danyarta waxba qaadanee toddoba ciyaal, sideed ciyaal haysta ee ciyaalka doonaya inuu cunto u karsado, 800 oo riyaal buu masaariif ahaan u qaataa oo nin weliba ku jirin raashinku. Anaa jooga dee, walaashay baa joogta aniga.
Ma bishii?
800 oo riyaal bay qaadataa oo danyar weliba.
800 riyaal waa mise shilin?
Ma maalintii mise bishii?
40,000 oo shilin, waa 40,000 oo shilin. Haddaan teeda u raaco xataa.
War 40,000 oo shilin oo raashinku weliba ku jira bay qaadataa, aan kuu sheegay.
Waaye, haye.
Guriga ku jirtana walaalkayba kasoo bixiyo, waa shan qol, 30,000 oo lacaga lagaga kareeyey. 30,000, 30,000 waxa weeyaan boqol iyo 180.
130 dollar.
Maxaa kugu dhacay? $180 weeyaan kowdhe.
De xaafaddaas walaal danyar ma aha.
Waa danyar dee, ninku waa bila ka bila camal ku xanuunsanaya. Dhegeysaan kuu sheego, waxa ma haystaane.
Bas horta ha dhamaysa.
Dee walaalkeed baa biiliyaa danyarka ma noqonayse.
Waa meesha ugu jaban weeyaan, meesha ugu jabaneed bay ka gashay magaalada.
Aamusa Bal aamusa, qisada dhegeysta.
Gurigu waa mise qol? Gurigu waa mise qol? Deyr buu leeyahay weyn, geed weyn.
Inaad muranka joojiya khasab maa. Jigjiga lama baktay, magaalada waa magaalo caasimado, Waxaan kuuri dowladu ka shaqeyso, dadka masaarifta la qaatay ee bisha la qaatay ee dowladuhu qaataan 6,000 iyo 7,000 bay qaataan. Intay laaluush u qaataan baa wadanka badan, laaluushkaada wadankaa la yaqaanayo. Midda kale, waxbarashadeedu hay maaha, way hooseysaa. Qofka maanta Somaliland, ilmaha maanta Somaliland wax ku dhigtaa waa ilmo maskax u furan tahay, waa ilmo Ingiriiska saa ugu hadlaya, waa ilmo waxaan ku uri firfircoon. Qofka Etoobiya ku dhashay
Been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin.
Ukaadi, ukaadi, waryaa, muxuu ahaa Liban Nimco horta waan uga tegayaa.
Hadda dhakhaatiirta Ugu wanaagsan Etoobiya ka timaada.
May Liban, anu Nimco waan uga tegaya. Nimco caruurahaygii baa dhigta walaal. Ingiliish baad sheegaysaa, wallaahi baana waxba. Waar iskuullada ugu waaweyn Somaliland inaad
Meesha Somaliland waxba laguma dhigo, waa xaratu.
Waar waxa laala waxa lagu dhigtaa ma jirta. Caruurta Etoobiya way naga waxbarasho fiican tahay.
Waa Waa bilaasinin.
Had ka sheegaysaa inaad
Qof qof u hadla, qof qof walba horta ha murmine, qof qof u hadlo, qof walba nolosha.
War Jigjiga dhaafo inaad erta dir dhaba tagtay nolol taala.
Haddaa dadka kolba qofkaad aragteed ku dhegdhegtaaye, dadkan waxaa xanuunsanay, dadka ku dhex hadlaya maxaa Hadalo.
War waay, aad u dhamayso. La dhamayso oo noo sharax.
Been baa dadka iyaa doonaya in lagu buuxiyo.
Maya, waxbaan doonaya inaan fahnay oo sharax. Labada nololood baan isu qiimeynaynaa.
Anagu ma degenin, anu ma degenin Jijiga. Jijigana waa naqaanaa. Imika laydhka kale run buu sheegayaa, 220, 230 doolar riyaal baa ayaa kaarka ayaa la keenaa. Dadkana saacado kaar la marsado oo 100 riyaala ayaa lasoo iibsadaa. Taa baan ka been sheego, bisha dhan 100 riyaal baa eegada, maad fahamtay?
Maasha
Annaga afar guri baa nooga dhisan oo anagu leenahay 100 100 riyaal baa lasoo mariyaa baa lagu, ma garatay? Dadka laakiin waxbarashadu ma fiicna. Ilmaha 10 jirka ee maanta Hargeysa jooga ee iskuulka yaree dhaqan ku jira, Ingiriisigu saa u tutubinaya, laakiin halkaasi waxbarashadoodu ma fiicna. Wajaala ma fiicna, Jigjiga ma fiicna, macalimiinteedu wax ma dhigaan sida Hargeysa. Dadka nadaafada loo baro, ee cidiyaha loo baro, ee Qur-aanka loo baro, ee salaada loo baro ma jirto. Inaad ma run baa doonaysaa sabeen? Xitaa maskixiyan bay dadku noolaa ayna u noolaa.
Ay, adaa ku haystay Hargeysa. Waxaan ku arkay caruur guriga aan ka bixin oo Ingiriisida siday u shubayaan oo yaryar odyaabasaba jooga.
Waxay ka bartaan kartoonka inaad er mobilka Mobilka ka bartaan.
Haye. Haye. Haddaba hadalkaynu iska sugnay, ana nervous baan noqdaa markay shan qof ay hadlaane. Ingiriisigu waxbarasho maaha. Anigu midaan idiin sheegayo, xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiirta wax daweysa iyo kuwa wax laga qaban kari waayo iyo dadka Hargeysa ka tagay, Jigjiga tegaya, dhakhtaru tegaya, intuba way badantay. Waxbarashadu waxa weeye sayniska, fisigiska, anatomiga, biologyga, xisaabaadka. Waxbarashadu waa cilmiga caadiga ee kale. Dalkeenna waxay caruurteenu xarfaan ku tahay luuqadda, laakiin caruurteenu sayniskii waa ku saaqid oo dhakhtar maynoo soo baxayo. Dhakhtarkii xanaanada xoolaha, kii ilkaha, kii indhaha, kii beerka, kii keliyaha, kii qalliinka, kii xanaanada xoolaha, kii xayawaanaadka kale ma soo baxayaan. Dalkeenu waa saaqidnimo. Luuqaduna waxay tustaa tahriibta iyo waxaynu orodka iyo waxay Soomaalidu la yaacyaacayso luuqadahay taqaanaa. Marka qofka luuqad yaqaanaa macnaheedu maaha inuu cilmi yaqaano. Hadday u fiirsada, luuqadu waa luuqadan af Soomaaliga unbay Ingiriisiguna la mid tahay.
Afqalaad aqoontu maaha dee.
May dee sideedababa
Ma kula hadlaa horta? Xaaladde ma run baad doonaysaa mise been? Ilmo yar waxaad arkaysaa 8 jira oo 30kii Qur-aanka Hargeysa dusha ka xafiday. Maxaa kugu dhacay Somaliland waxbarashadeedu?
Xagga qur-aanka dhe, qur-aanka dhe, qur-aanka iyo diinta.
Halagu Gaajoodo guryaha loo jiifee.
Maya.
Boqol imika.
Aan su-aal ku weydiiyo. Waxaad leedahay caruurtu xagga diinta ka dhismi mayso.
Hanu hadalo. Somaliland imika malaha lix jeer baa la qaaday Qur-aanka. Cidda qaadina waa reer Somaliland. Maxay u qaadi waa reer Etoobiya? Maba yaqaanaan, maba dhigtaane.
Walaal dhegeysta Liibanow, aminka Etoobiya lagu sheegayo, aniga xabad kaniinoo madaxa laigama soo iibinaya ilaa uu dhakhtar warqad iisoo qoro. Halkana jawaan baa soo raranaya. Ma isku mid baanu nahay waaye.
War waxaas waa Waxaas waa fojirin, adeer.
Maxaa fotiri dee? In adeer waynu faanaynaa malaha dee, haddaynu faan doonayno waryaa inaga cid walba ka.